Saayid Maxamed Jaamac, madaxa caafimaadka ee degmada Xudun, oo dhowaantan waraysi siinayay telefishinka caalamiga ee VOS, ayaa waxa uu ka waramay xaaladda guud ee caafimaadka ee degmada Xudun iyo deegaanada ku teedsan. Madaxa caafimaadka degmada Xudun waxa uu sheegay in deegaanka Arbogays oo ka tirsan degmada Xudun maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegay kiisas la xidhiidha xanuunka faraha baan ku haya dunida ee COVID-19, kaasoo xusay in afar kiis ugu yaraan laga helay degmada Arbogays, taas oo qaar ka mid a dadka bukaankaas ee xanuunkaasi uu soo ritay ay ku xaraysan yihiin xarunta lagu karantiimo dadka uu asiibo xanuunka faraha baan dunida ku haya ee COVID-19. Saahid Garyare, madaxa caafimaadka degmada Xudun, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Degmadana hadda caafimaadkeedu guud aada buu wacan yahay. Wax xanuuna oo halis ah oo hadda dilaacay ma jiraan, hadday noqoto shuban, hadday noqoto jadeeco, hadday noqoto xanuunkan dunidoo dhan safmarka ku ah ee COVID-19 oo soo laba kacleeyey. Walowba habeen hore laii sheegayey dhowr kiis oo Awrbogeys ah oo xarunta karantiinka Awrbogeys ku jira. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka shaqaalaha caafimaadkaba waxaa nooga saaran waajib weyn inaanu dadka wacyigelino, inaanu dadka tallaalka siino, inaanu wax kasta oo ka hortaga oo xanuunkaas aanu dadka uga digno. Dadkana waxaan kula dardaarmayaa bulshada degmada Xudun inay tallaalkii qaataan, maadaama tallaalkii yaallo xarumaha caafimaadka oo xaruntan hooyada iyo dhallaanka degmada Xudun number 1 ka yahay tallaalkiina uu ka socdo, sidoo kale uu yaallo Awrbogeys, tiimam hawshaa ku shaqale oo ka shaqeeyaana ay jiraan. Dadku waa inay awaamiirta caafimaadka ee mansijyada ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soo dirayso iyo wacyigelinahaba ay qaataan, kana digtoonaadaan waxyaalaha laga wacyigelinayo.
Dhinaca kale, waxa uu sheegay madaxa caafimaadka ee degmada Xudun in tan iyo intii uu xilka degmadaasi ee caafimaadka uu hayay uu horumar la taaban kara ay ku tallaabsatay caafimaadka degmada Xudun iyo deegaanada ku teedsan, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo ta gobolka Soolbana ugu baaqay in laga qayb qaato horumarka degmada Xudun oo baahi weyn waqti xaadirkan u qabta isbitaal caafimaad oo degmadaasi ay yeelato, walow ay degmada ka jiraan isbitaallo caafimaad oo bareefad ah ama kuwo si gaar ah loo leeyahay.
Anigu haddaan ahay maamulkii wasaaradda caafimaadka, madaxii ugu sarreeyey, guud ahaanba degmada Xudun waxaa ka jira goobo badan oo health facility ah oo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ah, oo ay ka mid tahay, ugu weyn tahay xaruntan Xudun Health Center aynu joogno hadda. Degmadan sidoo kale Awrbogeys MCH baa jira, Alifweynaa jira, shaqaale fara badan baa jira, 100 iyo dheeraada oo ka shaqeeya caafimaadka degmada, hadday private tahay iyo hadday tahay goobaha dawliga ahba. Degmada baahida ugu weyn ee hadda taagan waxa weeye degmadu ma leh wax hospital. Degmadu waa degmada weyn, waa magaalada weyn oo qadiimiga ah, deegaano badan baa hoos taga oo aada iyo aada u fara badan oo tuulooyin iyo magaalooyin waaweynba leh oo hadda degmooyin u qalmo. Waan ku rajo weynahay wasiirkan cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka hadda loo magacaabay, Xasan Cali Gaafaadhi, maadaama kasoo jeedo gobolada barigana, runtii marka koowaad waan u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa. Waxaana rajeynayaa inuu miisaaniyadda noogu daro hosbitaalka degmada, uu noqdo wasiirka ku guuleystay, Ilaahayna inuu nagu guuleeyo ayaan jecelnahay. Intan aan wasaaradda joogay, runtii ka wasaarad ahaan, anoo ku hadlaya bolisiga wasaaradda caafimaadka, wax badan baanu qabanay degmada. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna runtii dadaal badan bay nala muujisay, uu isuduwo ka yahay Maxamed Xaaji Khaliif, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka muddadii uu joogay iyo isuduwayaasha ka horreeyey. Runtii iyagana waan u mahad celinayaa. Wixii wasaaradda nationalka nagaga maqan na inay nagala shaqeeyaan baan rajeynayna, hadday report noqoto, hadday wax kale noqoto. Waxaa kaloo jira gaari ambulance oo wasaaradda horumarinta caafimaadka degmada ay usoo dirtay wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhowaan isku shaandhaynta lagu sameeyey uu ku jiray Doctor Cumar Dheere, markaa wasiir ahaa. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkuna Maxamed Xaaji Khaliifna nagala shaqeeyey. Runtii aan ku guuleysanay degmada noo yaal noona shaqeeya, walowba uu ahaa gaari duuga uu shaqeynayay, laakiinse nasiib wanaag waxay ahayd baahi taagneyd oo markaa aan u baahnayn.
Isaga iyo gaarigaas iyo gaari kale iyo mid kaleba degmadu way u baahan tahay. Degmadu waa deegaan ballaaran, min Kulaal min ilaa Holhol waa waxay ka mid tahay degmada Xudun. Intaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la koforgareeyo xaaladaha ka jira ee caafimaadka. Baabuurkaasna waa baabuur shaqeynaya.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga ee VOS, degmada Xudun ee gobolka Sool.